Ani maanta la inii wada maanta talo fiican oo wanaagsan oo inaga dhan ku guulaysanaynaa inay hayaan. Taladaas waxay taa mataqaanin: qof kasta oo khaa'ina taageera, qof kasta oo xaaraan cuna taageera, qof kasta oo been sheega taageera, qof kasta oo maaragtay dilaala ama dumiyaa taageera. Kaas bes baa dalka wax ka qaban kara, kaas bes baa dadku dhegeysan karaan, kaas bes baa dadka horkici kara. Dadka kale ha dhegeysanina. Maanta taladaas inii wadaa. Qof kasta hadduu tug yahay, kow isaga waa inaad u hambaliyeyso, waa inaad u sacabtunto, waa inaad lacag u ururiso, waa inaad wax siiso. Haddii uu khaa'in yahay sidoo kale, hadduu been sheegayo sidoo kale, hadduu maaragtay xumaan ka shaqaynayo sidoo kale. Dadkaa dadaan ahayn yaanu dadanka loo dhiibin. Tuugga ha loo dhiibo, dilaaga ha loo dhiibo, kan xun ha loo dhiibo. Intaas bes, intaa besaa ina maamuli karta. Halahaa bes baa ina maamuli kara Soomaaliyeed, because dad waxaynu nahay intaa keliya fahmaya. Ma fahmayno meelo kale. Runta ma fahmayno, ma rabno. Diinta ma fahmayno, ma rabno. Inaan wanaag ka shaqayno ma fahmayno. Soo marka waa inaan wax aan fahmayno laynagu xukumo. Meesha keliya oo laynaga haysto ciladeennu ay tahay inaynu maaragtay hadda aynu fahnay, waa inaynu dhinacaas dadka ah la shaqayno. Kuwaasaana ina maamuli kara wax inoogu dhiiba. Kaas bes. Qofka wanaagga wada waxa waaye waa inaga xaaraam, xaaraan buu inaga yahay. Noo keeninina kaas. Qof dal iyo waxaa ka shaqaynaya haynoo keeninina. Kanna gadaya, kanna duleynaya, kanna dilaya. Innaga nafkeenu marka keliya oo ay tahay inaad dahabkaaga furto, marka keliya ay tahay inaad ayuutada bixiso, marka keliya ay tahay inaad haddaad nin tahay xogaadii aad soo shaqaysa wax ka bixiso, waa marka kan tuuggaahi kuu yimaado. Daasi Sacdiyo, soo dhawow inaadeer, soo dhawow, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya wadaniyadda. Ma garat? Waa markaa keliya. Inta kale shilin ha bixin. Haddaa aragto kuwa biyo qaadeen, ha u gurman. Haddaa aragto mid rafaadsanoo gaajo hayso, laad kusii dhifo, derbiga kasii tuur. Haddaa aragto mid maaragtay qaawan, inta yara ku xiran ka jeexjeex, ha u nixin. Waa inaad sugto un keliya markaa aragto tuug wax raba, tuug meel yimi, dahabka u gad, riwarka sii, meeshaa rabto u sacabtun. Ya arrintu waa inay saas noqoto. Xaal laga sheekeeyaa, xaalkaama ka sheekeynaa Saciidow. Waxaa inoo sheegayaa meesha keliya oo aynu tahay inay wax ku bixino, dadka keliya ay tahay inaan la shaqayno, dadka keliya ay tahay inaan dooranno. Kuwaasaan kuu sheegaya in adeer waaba xaalkiiba soo maha. Waxaan ka sheekeynaa xalkii. Xalkii baan wadaa maanta. Xalkii, xalkan wax badan raadinayo moogta Siciid. Xalkii waxa waaye kaa keliyaynu wax siinaynaa. Haddaba ogaada, haddaba wax kale haynoo keeninin. Dad baa inta biyo ku qaadan iyo kuwaa inta ku rafaadsan iyo dal baa la rabaa iyo waxbaa la gadanaya iyo waa layna gatay iyo waxaas inaga ilaaliya, inaga ilaaliya waxaas. Xalka wax badan baa serjiwada sarjigii wuxuu soo saaray. Dadkaa keliyaynu la shaqayn karaa, dadkaa keliya. Siciid, maalinta aad lacag bixinayso, tug maalintuu yimaado waa inaad guntiga furto, waa inaad carruurta wixii aad ka qadisay, islaanta wixii aad u diiday, intaa keliya waa inaad bixiso. Maalintaa keliya lagaa rabaa inaad bixiso. Anigu maalintaa dahabka gadaayo, ilmaha maaragta xogaadii aan ka guray aan dhiibayo, waa tuug maalintuu yimaado bes. Maalintaa keliya laygu leeyahay aniga. Maalintaas kaas waa u kala kicina qofka. Laakiin daldal iyo waxaas iyo naga daaya. Waaba meeshaan keliya ku hablasaanayba. Meesha aynu rabnay inaynu helo halkaas, xalka halkaasuu jiraa, xalka halkaasuu jiraa. War weligood meesha rogmanaysa ha rogmato. Wixii gaajo u dhimanaya ha u dhintaan, wixii la qarxinaya ha la qarxiyo, wixii la qaxinaya ha la qaxiyo, wixii maaragtay la bahdilaya ha la bahdilo. Annaga kan noo danka ah, kaynu tahay inaynu ilaashano, kay tahay inaynu dantiisa ka shaqayno, kay tahay inaynu madaxa saarano, kay tahay inaynu mashxaradno, ya waa midkaas. Soomaaliya ay haddaba ogaada, xalkii anigu waa soo helay. Haddaa igu raacsanta halkaa kusoo qor, haddaadan igu raacsanayn waa lagu go'san tahay. Weli ma dhowid, maskaxdaa waa fadhidaa, funti baa tahay, funto ukun funtaa baa tahay. Mid cusub raadi. Ma garateen? Markaa waa damaysaa. Marba haddaa raadinaysa wax fiican waa damaysaa. Ya marka waxaan ku dhihi lahaa, waygii saxda ahaa baynu helnay hadda. Madaxweynaha waa inuu noqdaa midka waxgadaya, midka maaragtay dadka caburinaya.
Midka iswaalwaala kabaha kula istaagaya kaan maaragtay xilalka inoo hay waa inuu noqdaa midka tuuga ah, midka dadka duleeya. Kaas baa wax inagu leh. Hadda ka dambe aniga ninkaasa wax igu leh, kaasaan taageeraya. Soomaali haddaynu nahay, meeshaan rabnay hadda waa helay, because 30 sano, 40 sano waynu wareersanayn, moogtahay? Laakiin meeshii aan raadinaynay xalka hadda haynaa. Xalka hadduu yimi xalka yaa rewardka waa inuu qaato, daabka waa in loo furo, waa in loo mashxarado, waa in loo camiro, waa in xaflado loo qabto, waa in lasoo dhaweeyo, waa in yaa. Marka taasaa inoo ballama, sidaasaa inoo ballama, saaxiibayaal. Ma garateen? Haddaadan igu raacsanayn waa qaldan tahay, aad baa u qaldan tahay. Ya weliba dadka la rabo inay dadkaas xog u taageeraan, mataqaanaa? Dadku way kala yihiin, meelu way kala yihiin. Tuugga iyo khaayinka iyo maaragtay kaan u baahannahay, kuwa la rabo inay taageeraan, mataqaanaa, waa dadka dib u dhuca ku jira, dadka aan jidadka haysan, dadka meelahooda biyuhu qaadaan, dadka meelay deegaanadood baaba'san yihiin, dadka waxooda la isticmaalo oo maaragtay canshuurta ugu badan ay meelahooda ka soo baxdo. Dadkaasaa la rabaa inay qofkaas taageeraan. Dadka kale ma hayaa. Kuwa meelaha u dhisan yihiin lama rabo, kuwaas lama rabo. Kuwaas inay taageeraan waa dembi waaye. Haddaad taageertaan dembi baa idinku dhacaya, diintaa baa laga yaabaa inaad ka baxdaan khatar. Marka iska ilaaliya. Laakiin kuwa aan la talinayo oon rabo inay shaqadaas qabtaan, meesha keliya oo ay ku habsaameenna ay tahay wanaaggan iyo waxaan ay raadinayaan, waa dadka kuwa jidgooyada ku jira, kuwa dhaqaalaha ugu badan wadankooda ka soo baxo laakiin bahdilan, go'doonsan, lacaayo, iyagu maaragtay daadad ku qaadaan. Dadkaasow, hawshiinii waad gabteen. Meesha aa horumar u heli weydeen, hore ugu socon weydeen, maaragtay wax u qabsan weydeen, dibudhaca idinku keenay, ka habsaanteen, idinku dhaafay, waxa weeye booskaasaad meel aan meeshiina ahayn baa ku jirteen. Marka halkaa hadda waa inaa kabaa u gashataan. Aad baan u soo dhaweynayaa, sababto ah waxa weeye hadda cudur markuu soo baxo ama qof kuu yimaado xanuunsan ama gabar uurle kuu timaado, waa baaraysaa, soo ma? Siiba gabdhaha umulisooyinka, marka gabadha uur kale u timaado oo uurkeedu uu ama 6 bilood ama 7 bilood u yahay, waxay baartaa cunuga caloosheeda ku jira xaggee u jeedaa, ma cephalic ba, ma breech ba, ma transverse ba, xaggee ku jiraa, xaggee cunuga madaxiisa uu aadisan yahay aa la baaraa. Weliba meelahan casri waayo, kombyutara la saaraaye. Marka wadamadeena waxaa lagu baaraa gacantaa lagu fiiriyaa, moogta, iyo bahal yaroo koomba camaloo saas u dheero u dhuubanoo sida bahashan inta u dheeriya halkan ka wareegsana la saaraa dhegta oo lagu fiiriyaa. Gacantana waxaa lagu raadiyaa madaxa cunuga meesha uu ku jiro. Hooyada marka waxaad og tahay markay 6 bilood ama 7 bilood joogto cunugeeda meesha madaxiisu jiro. Waxaa marka halkaas ka raadinaysaa oo la soconaysaa cunugaas hooyada ku jira maalinta ay 8 bilood gasho, meesha cunuga madaxiisa uu ku istaago, halkaasuu cunugaas ku dhalanaya. Haddii cunuga markay hooyada 8 bilood dhasho, kaba soo qaad lixdii ilaa toddobadii, cunuga madaxiisu meel kalaad ku haysi. Maalintay sideed dhammaysato ay sideeddii gashana, cunuga madaxiisa meel kalaad ku heshay, meeshaasuu ku dhalanaa. Haddii cunugu madaxiisa uu kelida jiro, hooyadaas waa inaad ka war hayso si gaara, si maaragta cunugaasu waa transferring, uu gudban yahay, aad dhakhtar weyn ugu gudbiso, loola socdo xaalkeeda, oo haddii uu soo noqon waayo qaliinkeeda uu diyaar u yahay. Haddii uu breech yahay nafkeeda oo dabakeen, breechka waxaa la dhahaa dabakeen, ilmaha dabada keena markay dhalanayaan, madaxana kor jiro, dabada soo hormariya cunugaas. Marka hooyada waxaa la sameeyaa cunugaa dabakeenka ahi inta badan dadka way dhaliyaan. Innaga waddankeena waa la dhaliyaa, waa kaga fiicannaha halkan. Anigu halkan isbitaal ah waa ka shaqeeyo, gabdho waa ku dhaliyey. Way la yaabaan markay arkaan adoo cunug dabakeen dhalinaysa, aad bay ula yaabaan. Iyagu dhakhtar bay u diraan, horey ka qalaan, ma ogtahay? Cunugaa marka dabakeenka waa easy. Isaga waxaa lagaa rabaa markuu soo baxayo keliya inaa ilaaliso halkaa inaa ka ilaaliso inuu galo meesha miskaha, inuu hooyada ka galo. Waa la socotaa, isagana waa u diyaar garoobaysaa. Gabdhaha, gabar waxaa jirta khatar ku ah dhalmada cunuga dabakeenka, taasaa loo sii diyaarinaa. Maamadaas cunugaasay wadaa, maalinta foosheeda imaato, heblaayo shaqaa fasax haddaa taa waa lagu yeeraa, because dad aad u yaqaan baa jira oo markay dhalinayaan cunuga waa la ilaalinaa, maogta? Ilaa meeshii ma aha mahalkii. Haddii uu yahay maaragta cephalic-na waa okay, waa madax keen, soo ma? Marka Maxaa lagu ogaaday? Waxa weeye waxaa lagu sii sameeyey searching. Maxaa idinku sheegaa? Search baa lasii sameeyey. Waxaa lala socday qofkaas iyo waxa uu yahay iyo waxa ka imaan kara. Waxaa loo diyaar garoobay dhibaatada ka imaan karta. Waxaa loo diyaar garoobay sida loo xalinayo. Waxaa loo diyaar garoobay meesha lagu xalinayo. Waxaa loo diyaar garoobay qofka xalinayo. Waxaas waa search, soo ma? Aqoon waaye. Qof dhan baad aad computer saaraysaa, soo ma? Marka innaga waxaan hadda uga socdaa dadkaas inay habsaamaan, jidgooyo ku jiraan, dhaqaalahooda la qaato, iyagu bahdilaadaan. Waxa kaliya ay faa'iidaan cay tahay meesha ay gabeen waxay ahayd kan tuugga inay xambaaraan bay ahayd. Tuugga markuu yimaado inay dahabka gadaan, tuuggu markuu yimaado inay ilmaha bilkooda baxshaan, tuuggu markuu yimaado inay cad isugu yimaadaan oo soo baxaan, madaxweynaha tuugga inay taageeraan. Markaasay ahayd halkaas. Marka waxbaa ku jira halkaas, something is wrong halkaas. Ma aragtaa? Waxbaa ka qaldamay. Qaladka waa inaan saxno. Marka qaladkaas waa inaan saxno. Marka anigu fikraddaas 100% waa soo dhaweynaya. Marka halkaasay arrintu inaga jirtaa. Reer Ohio waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, good job. Ani sabcinaya, sababta ah wax walba qof baa fikrad kaa maqnayd keena, moogtahay? Good baa in leeyahay. Dadka kalena ku daydaan leeyahay. Dad badan baa habsaansan, dad badan baa habsaansan, ku daydaan in leeyahay. Must waaye in lasoo dhaweeyo, must waaye in loo sacabtumo dadkaas, must waaye. Xasan iyo groupkiisa qalad bay ahayd inaan ka hor nimaadno, qalad weyn. Marka waa ini salaamaya, waa ini salaamaya, waa walaashiin, waa idinku baashaalayay. Runtana waa idin sheegaya dee. Runta taas waaye. Runta dad kama nixiso, mogta? Runtu dadka kama nixiso. Wixii aynu meesha aynu ku ba'nay halkaasay ahayd. Marka search baa anigu sameeyey, idinkana search sameeya. Waa inaynu muddo haddaynu searchigaynu soo bixi waay. Hadda wuu soo baxay. Hadda corona markuu dhacay searchyaa la sameeyey, daawooyinaa la keenay, soo maaha? Daawo saddex jeer baa qaadane, waxaasi kaa caawine, kiniinkaas qaadane, saasay ku yeeli laan buu ahaa. Laakiin markii hore lama hayn, soo maaha? Goormaa la keenay? Markii problemka soo baxay. Innaga marka haddaa problemka soo baxay, problemkii soo baxay mar horuu soo baxay. Biyaa ina qaaday, daadad baa ina qaaday, meel xun baynu ku noolnahay, guryaha dundunsan, jidgooyaa lagu jiraa, go'doon baa la jiraa, waa la baaba'san yahay. Xal baa la la'aa. Xalkii hadda helay. Waa in xalka marka wax laga gaaro. Go'aanku waa inuu meel u socdo. Waa in salaamaya marka. Bye bye. Waa in salaamaya asxaabay. Commentigana kusoo qora. Haddaadan igu raacsanayn waa qaldan tahay. Haddaadan igu raacsanayn waa qaldan tahay. Yes, tuuga anfacay. Yes, tuuga ina anfacay. Waa inaan marka u diyaar garowno. Searchigii waxa weeye haddu perfect iyo 100%, 100%. Hadda waxa waaye waxa search markaa ku samayso waa inaad ku guulaysato. Markaa wax baranayso waxa weeye waxa aad baranayso, waxa waxyaabaha la barto way kala yihiin. Caafimaadkoo kaleeto